Orodyahanka reer Jabuuti ee magaciisa la yidhaahdo Ayaanle Suleymaan ayaa xaflad ballaadhan oo soo dhoweyna waxaa loogu sameeyey xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Soo dhoweynta loo sameeyey orodyahanka reer Jabuuti ayaa waxaa soo qabanqaabiyey kooxaha dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo dadka xiiseeya ciyaaraha orodada. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, aqoon-yahano ka socday jaamacadda Camuud iyo dhallinyaro ka tirsan bahda ciyaaraha ee gobolka Awdal. Orodyahanka reer Jabuuti Ayaanla Suleymaan ayaa si weyn isagu ugu mahad ceshay bahda ciyaaraha iyo dhallinyarada soo qabanqaabisay xafladan. Waxaa kale uu xusay inuu aad ugu mahad celinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo isagu dadaalkiisa dhinaca ciyaaraha orodada kaalin mug leh ka qaatay.
Soo dhaweysaan martiqaadkani, dhalinyarta martiqaadkan soo quruxda badan igu soo dhaweysana waan u mahad celinayaa hawsha soo abaabushay. Profesorada nala joogana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin soo quruxda badan oo soo qayb gasheen. Waxaa kaloo waan mahad celinayaa dhammaan shacweynaha reer Somaliland, waan wada mahad celinayaa iyo dhalinyarta gobolka Awdal sida quruxda badan sharafsan loogu soo dhaweysay gobolka Awdal. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin saad noogu soo dhaweyseen. Dhalinyarta isboortiga ku fiicanna waxaan leeyahay dadaala, waan naguna ag joognaa, waan idin taageernaa. Si markay ciyaarihii socdeen gobolada ayaa waxaan joognay Oslo joognay. Waxaanu ahayn afar nin baanu ahayn, aniga, Maxamed Faarax iyo tababarahaygoo Jaamac Aadan Karaacin la yidhaahdo iyo inan kale. Waxaanu ku tartamanay gobolada Somaliland, mid kastaba gobol ayuu watay. Anigu Awdal baan watay, inanka kalena Maxamed Faaraxna wuxuu watay Gabiley, Jaamac Karaacina Burcuu watay, inanka kalena Hawd buu watay. Markaas ciyaaraha gobolada waxaan u taageerna anaguna si xoog leh, annaga dhexdeeda xamaasani dhex taagay. Waanu ku faraxsannahay ciyaaraha sida qurux badan loo qabto, waanu ku faraxnaa, si fiican waanu daawanaa. Waxaan oran lahayn in salo si wadan jeclaan lahayn. Waan idin wada mahad celinayaa dhammaantiin. Shacweynaha reer Jabuutina waan mahad celinayaa, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ah qofka keliya taale ee gacanta nagu haya annaga ee dadaalkan intan le heerkan aan gaadhnay nala ag jooga ee na soo gaadhsiiyey heerkani maanta. Na waan mahad celinaya. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay sida sharafta leh ee aad nagu soo gaadhsiisay maanta dadaalkaagii aan ku imanay halkan. Inaguna waad mahadsantihiin.
Dadkii xafladda ka soo qayb galay oo uu ka mid ahaa iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal Cabdiwahaab Yuusuf iyo aqoon-yahanada jaamacadda Camuud iyo ciyaartoyda gobolka Awdal ee xafladdaasi kasoo qayb galay ayaa dhammaantooda aad u ammaanay safarka uu ku yimid orodyahanka reer Jabuuti gobolka Awdal, waxaanay tilmaameen inay aada ugu soo dhoweynayaan dalkiisii labaad.
Mr Suleymaan Ayaanla Suleymaan, aada iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Sharaf bay inoo tahay inaan Ayaanla maanta ag fadhino, innagay sharaf inoo tahay. Waxaan jeclahay ciyaaraha. Kolkolbaa waxaan usoo jeedaa 2da habeennimo. Moska maalintii uu ka ciyaarayay wuu ordayay, habeenka oo dhan baan hoos fadhiyey TV-ga, kolkaa wuu hogaaminayaa, kolkaasaan la cararayay, anuu niyaddaan kala cararayay.
Xafladan quruxda badan ee ay noo soo agaasimeen ama ay soo diyaariyeen dhallinyaradan quruxda badan ee ay noo soo diyaariyeen ee walaalkeen Ayaanle Saleebaan oo ah nin reer Jabuutiya waa inankaa da-da yar. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay soo koboc, soo kor.
Horta maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan kala qayb galno xafladan aan kusoo dhaweyno orodyahanka reer Jabuuti Ayaanle, oo aan leenahay kusoo dhawow, waa dalkaagii labaad weeyaan. Se laakiin maanta waa nasiib wanaag nin ka yimday dalkan jaarkeena ah, ahna kolley gobolkeenana kolley qayb ka ah, inuu noo yimaado isagoo ah dadka ugu caansan uguna horeeya xagga isboortiga ee caalamka. Taasina waxay dhiirigelin weyn u noqonaysaa dhalinyarta badan ee aada iyo aadka u xiiseynaya orodka ama ordi lahaa ee waqti u waayey. Waxay u noqonaysaa tusaale fiican kaasi oo ay hiigsan doonaan.
Inagoo xafladan ku xusaynaa inaynu soo dhoweyno orodyahanka reer Jabuuti Ayaanle Saleebaan, kuna dhiirigelinaynaa kaalmaha uu ka galay orodka. Soomaalida waxay tidahdaa hibeeda ku siiyey habeen la iskama qaado, hataa la iska dhacay. Hibada Eebba siiyey oo ah orodka uu ku gaadhay kaalinta uu maanta joogo, magaciisu yahay magacyada ugu qaalisan ee maanta aynu xusayno, isaga iyo Mo Faarax iyo ee dadka Soomaaliyeed oo dhani meel kastoo ay joogaan.
Si kastaba ha ahaatee, orodyahanka reer Jabuuti Ayaanla Suleymaan ayaa isagu kaalmaha koowaad iyo labaad ka galay ciyaarihii orodada ee lagu qabtay sanadkii hore iyo sanadkan magaalooyinka Moscow iyo caasimadda Sweden ee Stockholm iyo caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.